Walaalkay, waxaad u socotaa berga mahadnoq ummaddii Ceeldha, ummaddii Wajeer ii Ceeldhaas aas u mahad celinaya aas u imaaday. Khayr Allah ku sii, waa mahadsan tahay. Tii iida aheedna annaga mahaddiis noo soo celisay, waa kaa qaadnay, waa kaa gadoonnay. Aniga oo afka ree Ceeldhaas ku hadlaa, odayga Ceeldhaas ah mihi ani, odayga buulada oo mihi, odayga Ceeldhaas constituency noo dhamaanaana, waa kaa gadoonnay tii iideed. Midda labaad, why are you not looking front there? Waxaan isku haysana waxay noqdeen MCA. Aan isku haysanay shantii soo dhaafnay waa MP, MCA ahaanay noqotay, wax dheef lamaaha. Annaga dadkii nala khayrkaa waa guuri. Ree Abow Faayi, ree Abow Mataan iyo dadkaas aan lafac ahayn, dadka ayaga hay gabananimo meeqay galeen? Jibraa'iil maxaad u fadhiyaa oo Ceeldhaas maxay u fadhidaa? Ma dooro lugtu ka xirinaa? Yaa xiri lugta, yaa ka xiri? Khayrkeed ma fiirsato. Ana waxaan idin leh, qof dambe oo Axmed wax ka sheegi kara ma leh, qof kaloo siyaasi ah oo Ceeldhaas wax ka sheegi karana ma leh. Waxaan rabaa inay xagga la fiiriyo oo Ceeldhaas xagga fiirisa oo dheefta meeshaa jirta ay fiirisa, webigaan socdo oo qowsaskii nala khayrka ahay ay haddaan ka hor ka tallaabeen, inaan ka tallaabnaan rabaa shantan horteenna. Migu raacsantihiin taas? Migu raacsantihiin?
Warku waa gaaban yahay. Mheshimiwa Booraay aa soo gaabi. Mheshimiwa Booraay waxaa dhahay, ani waxaan u imaaday inaan tolka u mahad celiya aan u imaadaas dhahay. Haddaad soo noqday, nin dhacay oo soo noqona waaba noo koow eh. Kuwii kalaamu kacalal madoobeenne, haddaad soo noqday waad mahadsan yahay. Tolkana waa mahadsan yahay, khayr Allaha siiya. Waxa la iskugu soo baxay waa asaga oo xushmaddaa la gaarsiiyey, tolkaa gaarsiiyey, tolka waa mahadsan yahay. Markaan taas ka baxa, annaka waa fiican tahay. Wax badan dad dhisay inaan gafanaana yeelano, MP-na yeelano, labada waa nagu fiican tahay. MP Ceeldhaasa iyo gafana Ceeldhaasa inaan Wajeer Countyda ku yeelanna waa nagu fiican tahay oon kor u kacna.
Waxaa la yidhi, ilma adeer iyo aarangeelba waa isu soo ololaan. Maadaama marxalado kala gedisan la soo maray, muddana liismoogaay, maanta in laisu imaado, liis xasuusto, waxaa goostay Mheshimiwa Axmed Boraay Caraale. Waxaan u mahadcelinaynaa ugaasiintii, culummadii, dhallinyaradii, tolkii la socday intaas odayaasha ahay, ayagana waa mahadsan yihiin, waa u mahadcelinaynaa. Siyaasana lama gaarin, wakhtigeeda ay leedahay, laakiin haddii la gaaro oo wakhtigii siyaasadda la gaaro, Mheshimiwa Boraay, aniga oo ugaaskiisa ah, inaan garab istaaga, ushu u qaado, waa goostay ballantaas. Haddii shalay walaalkayga kale aan dhisay, berrina asaga inaan dhiso waa istaahilaa, insha Allahu. Waana dhistaa, waana u istaagaa biidnillaahi alkariim. Tolka reer Ceeldhaas waa mahadsan tihiin. Mheshimiwa sidaa u soo dhowayseen iyo tolka la socdiba, khayr Allah in siiyo.
Xushmagaa wixii noo keeni waa ka guddoomini, mahadnaqii noo keeni waa ka guddoomini, asagana mahadaan u celinaynaa. Meeshaan dhib kama jira. Dadka waxaan u malaynaa dad hore u gartay waxaanay hadda carab ku dhufanaya, dad hore u arkay, dad haddaan arkay loo kala baxsan yahay. 10 sano dad taagnaayaa jiro, meeshiisa taagan oo sidiisuu halgamaya oo siduu taagan, warna aan ka dhaqaaqin, gabar leh, wiil leh, oday leh. Dadkan hadda way wada arkeen dhibka, saa ayaa la wada fahmay. Ilaahay kugu midooba ha naga dhiga, waa midaysanahay.
Maa garab taaganahay muxushmooga MP-gaan maanta waa soo dhisaynaa, waa garab taaganahay. Gabar iyo wiil iyo oday uma kala eersanin, ree Ceellaas oo dhan uma kala eersana. Waa soo dhisaynaa ninkan. Ninka kaloo walaalkeenaa nima necbin. Hadda iska maran raban gafana waa ka dhisaynaa. Meel kale qof kura oo laga qaadaa male.
Anigu waxaan dhahay haddaan ka horo buuqu waa boray, haddaan buuqu aadankayna waa maxaa yeelay waxaa yeelay ani subaxan waa ooy, waxaan u ooy Axmed Boray inaan soo galo aan ku ooy, waana ku riyooday. Ana abbay fadhigaas u ciyaari jiray, maxaa sisi koobka ma cabin. Safartan waxaan rabnaa aadankaynan inaan soo banneeyo Axmed Boray oo safartan ka fanxaan siina. Haddaad diida duurka as qaado.
Yara xanuunsanay horta, waa la yeerma, waa yara xanuunsanay. Muxushmaa, soo dhowow, 100% soo dhowow.
Waa ooneyne oonka inaan ugu baxna araggaada waa rabnaa. Ilaahay waxaad nasiiba waxaan haynoo na soo marayana ma laha. Walaalow, noo soo dhawaaw. Talkii waa kan, waxba kaama maqna, waa ku sugaynay. Qorraxda soo baxaysa sidii bilaadankaad u sugaan kuu sugaynay. Walaalow, noo soo dhawaaw. Wax kaloo sheegaa oo weyn ma lahayn. Talka waa kuu godlan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddana nabadgelyo qabna, haddana Ilaahay roobna siiye. Maxaa yeelay dhulka inta badan roob kama dhicin. Ceellahaas meel barwaaqay noqotay. Ilaahay barwaaqadaas ha noo labalaaba, anagana kuwa ku casiy Ilaahay nagama dhiga. Walaalayaal, waxaan u malaynayaa hadafkiin u laheennay iyo wixiin u imaadnay muxshumugaa ka dhawaaja. Khayr Allah siiye, tolkiina waa ka mahad celay. Waxaan u malaynaa warkii waa gabagaba. Khayr Allah idin siiye. Muddo dheer aan kala maqneennay, waxaan soo marnay campaign aad u khatar ahoo maaragtay katika Kenya mzima laga fiirsanaa xagga baarlamaanka ama MP, dagaalkii meeshaan ka jiray ama wixii juhdiga meeshaan ka jiray. Warka waxaan u malaynaa Xaaji Caddo waa dhammeey. Odaygii walaalkeenahay gafanaad sheegtay, insha Allah waa garab istaagaynaa, MP-na waa ka tashanaynaa. Haddana Axmeyaa noo soo mahad celiya oona maaragtay aan u soo halgannay. Wiilishana waa badan yihiin, mid la necab yahayna ma laha, laakiin waxaan rabnaa tala iyo ishaara iyo marre inaan wax ku keenna. Marka insha Allah waa tashanaya, tolka saas ha la ogaada.